Allah u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday halka toddoba kalena ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay buurta Dowga Sheekh ee gobolka Saaxiil. Gaadhigan oo ahaa nooca basaska yareer ee rakaabka u kala qaada dadweynaha Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ayaa ka yimi magaalada Boosaaso una socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dadkan oo tiradoodu gaadhaysa 11 ruux oo ku jiro wadihii gaadhigaasi, kuwaasi oo loola cararay cisbitaalka degmada Sheikh, halka markii dambena loo soo qaaday meydkii iyo dhaawacii cuslaa cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaana shilkaasi u gurmaday iyo maamulka iyo bahda caafimaadka ee degmada Sheikh iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha caafimaadka degmada Sheikh iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaa ka dhacay buurta Dawga Sheekh baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sky oo ka soo baxay Boosaaso. Gaadhigaasi sida la sheegay wuxuu siday 10 ruux, 5 ka midii waa dhaawac, 3 qof waa meyd, 4 qofna waa fayow yihiin. Waxaa weeyaan waxaa noo raaca saddexda meydka oo aanu si dhaqsaa u sugayna in la aqoonsado, annaa weli aqoonsan.
Badhasaabka gurmadkaa soo sameeyey ambalaasyadii inoo keenay 3 ambalaas. Intii dhimashada ahayd waxaanu geynaynaa Berberuu qaadayaa, tallaagada halkaasaa lagu ridayaa. Dhaawacana waa taa la qaaday isagana. Wax imika shiikh halkan inoogu hadhay isbitaalkii maba jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolkana gurmadkaa fiican ay sameeyeen.
Waxaan gaadiidleyda, siiba kuwa shirkadaha, siiba kuwa basaslayda ee waddooyinka isaga gooshaya gobollada rakaab ka soo qaadaya, waxaad mooddaa nimanka weliba gaar ahaan bari ka imanaya inay ku asqoobaan buurta. Waxaan leeyahay baabuurta hala jeegareeyo, amar baana la siiyey, waa ku dhaqmaynaa. Baabuurkii aanu ku qabanno cillad iyo xawaare iyo faas oo aan horeba uga shaqaynaynay, tallaabo sharciga waa farsamo ka qaadayna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi, waxaanuu digniin u diray wadayaasha gaadiidka rakaabka qaada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la kulannay, waannu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan farriin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabay sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawaca. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saan u socon amaba xadkiisa dhaafa inay tallaabo ka qaadaan.
Gamtaas Maal Cali, 5 TV, Berbera.